Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi iyo dilemma xoogaha madaxa iga qabatay ayaa raba idinkiin inaa xalisaan. Walaashiina markii ugu dambeysay aa aragteen aragtideeda, waxayna dhahday: "Walaalayaalow, business ma bilaabaa oo cabaayadii qamaara ma gadaa?" Qaaraa iisoo jawaaba, qaarna waa iga aamuseen. Qaarkii iisoo jawaaba waxay dhaheen: "Why not, bilaaw." Waa jiifta, waa soo kacay. Ayaantaan o dhan waxaa ku maqnaa cabaayadaha nuuceyga inaa raadsado. Waa soo raadsaday khamiistii. Maanta waxaa waaye videoga aan soo saarayo Isniin. Khamiistii aa Snapchatkeyga soo saaray toddoba design iyo qamaaro badan. Alxamdulilah, Ilahay walaalahey igama qaado, Ilaahay walaalahey igama qaado. Saasaa loo kala yaacay. Intaan iisoo saari doonaa. So that waaye hadda waxaa keliya yaala cabaayadaanaa xiranahay ya iyo qamaarkaanaa xiranahay oo 12 color ku imaado. Intii kaleeta waa lagu yaacay. Ilaahay waxaa ka baryayaa walaalaha iga gateen inuu risiqooda sii balaardho oo lacag badan ay helaan, ay gacmahooda dhunkadaan, si walaashooda u saacideeyeen Ilaahay inuu u saacideeyo. Shukran walaalayaal, I love you guys. YouTube waa kasoo gaarsii waaye. Waxaan dhiga un Snapchatkii, intaa TikTokii usii socday waa wareeraba wuf. Alxamdulilah. Marka businesska waa bilaabay. Sharaf Dhoor nambarkeyga WhatsAppka intaa kusoo qori doonaa, Snapchatkeyga intaa kusoo qori doonaa. Indhaha igu haaya. Cabaayadaha dadka hadda waxay dhahayaan soo celi, maadaama dad badan ay rabeen, laakiin maadaama uu bilaabanayo winterka, waxaa rabaa inaan keeno cabaaya coats, cabaayadaha ma aragtay oo jaakadaha camal ah. Ma fahmi kartiin inaa aragtiin le waay, ma fahamtay? Dhalaalka xoogaha summer summer, laakiin waxaa rabaa wax aad shaqada ku aadi kartid, waxaa ma aragtay labis khatara, jaakadna kuu noqonaa, cabaayadna ku asturan. Asturnaanta inay qaali noqoto ma aha. Cabaayadaha dhan waxaa ka dhiga 45 baan, qamaaraha dhan waxaa ka dhiga 7 baan. Only qamaarkaana hadda wataa 10 ah, kan kale 7 baanu ahaa. Kuwaasoo dhan toddobay ahayn. Kan 10 waxaa uga dhigay zaa-id u weyn yahay. Maxaa la dhihi jiray, decoration badanna wuu leeyahay oo gacanta lagu sameeyo. Marka ila socda, qiimo jaban. Jaakadaas xataa waxaa laga yaabaa inaa 45-ka kasii hoos mariyo, inaa hoos down lacagta ka dhiga ma ahe. Ha ka yaabin up inaa kaaga dhiga abaayo. Modesty, asturnaanta qaali inay ahaato lagama yaabo. Waa markii ugu horeysay oo dilemma ay iisoo dirsadaan laba qof oo isqabto. Ma u baahni xataa telefoonkeyga inaa lasoo baxo, because maskaxdaa tan ka hayaa. Labadan qof way isguursadeen, waxay isqabaan muddo 3 sano ah. Markay isguursanayeen waxay ku heshiiyeen in ay oolaad dhaleynin 4ta sano oo ugu soo horeyso, oo afartaas sano meel ay iska soo saarayaan, shaqada iyo waxbarashada ee meel dhigi doonaan. 4 sano markay isqabaan kadib reer bilaaban doonaan. Waxaa dhacda hadda gabadhii in ay uur leedahay. Ninkii ayada way fadhiisteen. Ayadii waxay rabtaa inay cunuga iska soo bixiso, asagana wuxuu leeyahay maya. Dilemma marka meesha taalo waxay tahay, gabadha waxay dhehaysaa: "Heshiis aa galna waaye, diyaar uma ihi. Waxbarashadeeda hadday gabagabo maraysaa, shaqaa rabaa inaan ku helo waxbarashadeeda. Oolaad hadda ma ka taxadari karo ani." Asaga heshiiskaa galnana waxay ahayd 4 sano kadib, haddana afartii sano lama gaarin. Cunugan diinta waa ii ogashahay, ayada yaa waxay tiri waaye, waa ii ogashahay intuu hilib yahay cunugaas in aan iska soo saaro. Asagana wuxuu leeyahay: "Ilaahay baa keeno dhaqaalaha, ma aragtay, caadi waaye, anaa hadda shaqeeyo, cunugeena waa ka taxadari karnaa." Maya iyo haadiyaa laisku haayaa. Ayada waxay leedahay: "Aniga maraba guurkeyga inuu iga halaabo," because wiilka wuxuu leeyahay: "Haddii cunuga ay iska soo saarto, aniga guurkan qalqiilu galaa." Ayadana waxay taagan tahay: "Ani asaga heshiisaa galnay, suu saas ii dhihi karaa?" Dilemma marka saas waaye. Ya cunug baa sheekadaa ka ahay. Waxaa ku iri culamada la aada, because in cunug la bixi karo, inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, aniga ma aqaano, aniga malihi aqoontaas, ma fahamtay? Ba waxaa ku iri in la wada hadlo oo xal degdeg la gaaro waaye, inay ayadana go-aan keligeed iska gaarto ma aha, because ninkiyaa wuxuu leeyahayba: "Anaaba cunuga ka taxadaraya, dhaqaale anaa haysto." Micnaha waxaa u fahmay wuxuu taagan yahay: "Waxbarashadaada wado, wixii mas-uul oo imaado anaa sameynayo." Adiga i daawanayo, abaa abow, waxaa laga yaabaa in aa iga khibrad badan tahay, in aa iga aqoon badan tahay, in aa iga waaye aragsan tahay. Marka markasta Fartuun inay culeyskala soo saara ma aha. Labadii isqabtay waxaan ku iri ummadda taas ka dhex keenayaan dhahay, ayagaa talada niisiin doono, commentka ka akhrisada. Marka dilemma marka na soo qabatay waa taas.
Maxaa kula tali laheedeen dadkan? Ilaahay anagana booskaasna ma geliyo, laakiin haddaa ku jiri laheyd, maxaa samey laheyd? Yaa kula qaldan? Yaa kula saxsan? Xalna maxay tahay? Ani uun taladaa bixinaya Fartuun ahaan waxay tahay, ani waxaa aaminsanahay pro life, meaning in ilmo lasoo xaaqay iyo waxaas waa kasoo horjeedaa, because dad baa u baahan, dadaa korso karo. Ilaahay wuxuu yiri ummadda hala badiyo, maaragtay, quudka iyo risaqana anaa bixinayo. Marka yeah, aniga taasaa ku taaganahay oo gabadha waxaa leeyahay awlaada iska hayso, Ilaahay aa bixiyo, mid kale inaa helaysid Allahu aclam. Iska adkayso, waqtigu wuu cararayaa. Cunugaas waxaa laga yaabaa dhiirigelin inuu kuu noqdoba oo 4ta sano waxaa rabtay inaad samayso in markaasba aad Ilaahay maaragtay kugu hadiidayo. Marka yeah, talada siiya qofka kaleeto, taladiisaa laga rabaa. Maanta aniga waxaa rabaa stress inaan geliyo, saasna igaga tago, cambaar niga maqnaado, indigino isku dhex yaacsan niga taga. Maanta qofkan waxaan u bixinaynaa Axmed. Axmed wuxuu yidhi: "Abaayo, waxaan jiraa 32 sano. Gabar aan walaalo nahnay oo isku guri aan joognay, markii aan soo tahriibnay hal guri wada imaanay oo ehelka ah, aa been iga sheegtay. Dadka waxay u sheegtay in aan farxumeeyey ama aan isku damcay in aan taabto si xun. Aniga weligay maana damcin, beenna way iga sheegaysaa. Waana ogahay in ay been iga sheegayso, sababtoo ah ayadaa xiriir iisoo bandhigatay. Xiriirkii waan ka diiday." Labo labuu soo qor, wuxuu ka wada ma aqaano, maybe 2 bilood, 2 sano, 2 maalin, ma ogi. Labo kadib gabadhii magaalada iyo dadkii waxay ii gelisay ninkan saqajaan waaye, wuu i xumeeyey, wuu i fuduuliyey. Markii aan diiday oo ku indha adeegane si xun buu ii taabtay. Magaceygii sharafteedii bay ku ciyaartay. Waxaa fudud hadda in la aamino gabar. Aniga waxaan sameeya ma aqaano, ila tali. Gurigii waan kasoo tegay, laakiin magaceyga sidee u nadiifiyaa?" Aboogan taladaa ku darsan lahaa waxay tahay Ilaahay u sacbogoglo, Ilaahay weydiiso in uu nolosha kuu fududeeyo, jidka saxdaana gabadhaas kusoo tuuro. Maalin un way ka shalaay doontaa. Haddii dunida aada ku helin, ma aragtay, xaqaaga, aakhira waryaalaa, aakhira xaqaaga ku helaysaa. Ilaahay ma ogolo addoonkiisa in la dulmiyo. Way ku dulmisay. Haddii waxaas aa sameyn ee ku nabayso, aakhiradeediiyay ku seegaysaa. Iska dulqaado, itixaankaaga duniyuu noqday. Waxa kaloo sameyn kartid waxay tahay, haddii ee caddeyn iyo wax ayna keenin oo tahay bis inay dadka u sheesheegto ee hahadasho, waxa aa sameyn karto waxay tahay police stationkaa tagaysaa, waxaa dhehaysaa defamation of character ee qofkaan igu sameynaysaa, assassination waxay ku sameynaysaa shakhsiyadeeda, way inabanaysaa. Askartaasaa case furayso. Markii la furana waxaa laga yaabaa cabsidaas iyo qalqilkaas galo in ay runta ku sheegto. Ma ku dhihi lahayn iska aamus, iska soco. Waxaa ku dhihi lahaa intaad dadaali kartid oo magacaaga clean ka dhigi kartid dadaal, lawyer u tag, askar u tag, wax kasta oo magacaaga ku clean garay kartid sameey. Ha aflagaadeynin, ha daba dhiganin, waxna ha sameynin. Just jidka oo askarta iyo lawga raac. Xaqana Ilaahay maaragtay inuu soo bixiyo Ilaahay ka bari. Intaasoo kugula talin lahaa. Ayadana ma aho horteeday ka helaysaa. Tanaa kusoo gabagabeynayaa. Qofkan wuxuu yiri: "Fartuun abaayo, I love you." Anigana waan ku jeclahay, waan ku daawadaa wax badan xabiibti. Maanta waxaan doonayaa inaa ila taliso adiga iyo tiimka. Abaayo, waxaan xiriir la sameeyey nin naag qabo oo isbaranay. Markaan wada soconay hal bil camal ayuu ii sheegay inuu naag qabo, anigana i doonayo. Kadib habeenkaas waxaan sameeyo ayaan garan waayey, sababtoo ah aniga feeling ayaan u haayay. Xoogaha waan jeclaa, laakiin ma badneen. Kadib 2023gii ayaa kulankeenii ugu horeeyay dhacay. Wuxuu ahaa amazing man. Aragtidii kadib koowaad wuxuu bilaabay inuu ila dhaqmo sidii inaan ahay princess. Wax kastana wuu ii sameeyey. Jaceyl xad dhaafa baa u qaaday, laakiin hal mar xataa maan u sheegin inaan jeclahay. Aad buu ii jecel yahay, laakiin dhibka jira ayaa ah in aan ka cabsado in aan guursado nin naag qabo, ama waxaan ka cabsanayaa inuu naag iga daba keeno, kadibna uu i dayaco. Laakiin mar waliba wuxuu ii sheegaa inuu weligiisa sidaan ii jeclaanayo. Wuxuuna iga codsaday sanadka cusub inaan isguursano. Dhowr mar ayaan xiriirkiisa jaray oo aan ka haray ninka, laakiin wuu igu soo laabtaa. Markuu iga aamuso Wiig ama 2 wiig camal kadibna idejiyaa, iina sheegaa inay caadi tahay in la guursado nin naag qabo, wax weyn ayna ahayn arrintaa. Balse abaayo, waxaan dareemayaa guilty aad badan. Waan cabsadaa, waana cabsadaa. Ila soo tali, maxaan sameeyaa? Waa mahadsan tahay, Fartuun xabiibti, love you. Wax yaraa waxaan ka bedelay sida hore talada oo bixi jiray. Hadda waxaan bilaabay inaan Snapchat ka saaro, dadkana taladooda ay soo baxsadaan, aani dhegeysiiyo, anigna teedeeda aa baxsado. Gabadhaana hadda taladeeda dhegeysanaynaa markay aqrisatay sidee dareemaysay.
Waawey, naagtan ida daree wadaa. Wait, wait, wait. Number one, diinta xaraam maa horta inuu nin naag kala guursado. No, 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 no. But the fact, so we're not gonna say that is wrong, nin naag qabo ma guursan kartid, but all this he's showing her is just for show, because a man who wants a woman will do anything to get her. What do you not think naagtiis koowaad inuu waxaas dhan ku aqriyay? Besides, if he was genuine, why didn't he tell her from the start inuu naag kala la socdo? Maxaa ka it's fucking 2024. What is wrong with people? Like, oh my God, wallahi laba fiila iskeen taawata. Maxay ka wadaa naagtaan? Wallahi, this cannot be serious. Kulaha wuxuuna ahaa amazing man. Anaga aamus, meeshaada fadhiiso. Haddii qof ku heeso, orod ninka guurso. Hadeena ku heeninaad, maxay rabtaa? Maxay ka rabtaa your followers inay u sheegaan other than either marry the man or leave him alone? Like, what does she want from us? Like, obviously ninka waa rabtaa, mana lagu qaban karo. Orod u tag marka. Wallahi, oh, I don't even know why I took this upon myself. Salaada hadda ka baxaya, hadda salaad ka baxe ayaana ku bilaabay. You know what, I think salaadana ku cadeey waayo, because at this point, wallahi, naagta shaydaamay igu furtay.
Abaayadaa waxay taagan tahay talada maxay noo weydiinay? Waa nin ee rabto, waa go-aanay gaartay. Waxay tiri, ma isweydiisa su-aasha ee naagtiisa horeeta suu kusoo xerogeliyay? Wuxuu adig kuu akrinayo, ayadana micnaha wuu ku aqriyo oo ninku dhahaya ma jiro nin naag qaba ha guursanin. Ma fahantay? So waa ku raacsanaha. Horta waxaa lagugu soo xerogelinayaa been, hadhowdina runaa lagu dhaqi doonaa. Waana aaminsanahay saad ku hesho lay ku weynaysaa, micnaha in mid kale lagaa daba keenayo, because su-aal isweydiiyey: naagtiisii ma og tahay in uu adig ku shukaansanayo? Ma ku rabtaa? Waay adoo gabar ah oo guur soo marin aa rabtaa in aa isku geliso buuq iyo rabsho iyo qaxar? Cause waa ficil socdo guurkan. Haddaa geshid, ficil socdo maanta oo dhan, walwal. Sidaa tiri, waxaa ka baqaya mid in lagaa daba keeno. Nin layskuma haley karo, wuuna kaa daba keeni karaa. Ani shaqsi ahaan waxaa aaminsanahay hal wadnaa la leeyahay, hal qofaa la jeclaa karaa. Sheekada ee qalbiga laba meeluu kala aadi karaa ma aaminsani. Midda kale, see dareemaysaa maanta haddaa owlaad ninkan u dhasho ama wax le adiga in markasta aa noqon doonto second best? Because experiencekaas adig kow ku eh, asaga uma aha. So silcaas maxaa isku gelinay? So haddii aa rabtid, dambi ma aha, waa gali kartaa, laakiin adkeysigeeda lahaaw. Haddii kale ma aho, istiqaartuku Ilaahay ka bari inuu kaa madoobeeyo. Talo kale ma hayno. Marka saan ii sheegay, hadda laga bilaabo dhaxla marka talada waa soo baxsanaysiin. Snapchatkaan saari doonaa, iga soo follow gareeya. Ra'yigaa baxsataana, haddii aragtidaada rabtidna waa lasoo saarayaa, codkaaga haddaa rabtidna waa lasoo saarayaa, sidii maaragtay xiiso ay wax u lahaadaan. Fikirka xataa wuu kala duunaan karaa. Fikirka haduu kala duunaadana waa soo saari doonaa. Waa kasaa.